الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Maanta ma xanaaqsanahay? Ma is ogibo. Ma xanaaqsanahay? Maya. Ma faraxsanahay? Maya. Ma oyn rabaa? Intaba war iskama hayo saraaxa, war iskama hayo runta markaa ka hadlo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dadkii shalay ku geeriyooday qarxii Hotel Africa oo ugu horeeya Generaal Maxamed Galaal in la dhahaya jeclahay. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista janna ha ka waraabiya inta ku dhimatay. Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay ha ka dhigo, insha Allah. Reer Muqdisho, reer Muqdisho, ma aqaan waxaa idin dhaho, ama Soomaaliya oo dhan ma aqaan waxaa idin dhaho. Waxaa kaloo tacsi tiiraanyo leh aa u diraya lamaanaha kale ah Fahad Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Cali. Runtii waa lamaano hadda ku aqalgalay. Fahad wuxuu ka imaaday dalka Netherland ama Holland uu ka imaaday. Ilaahay subxaana watacaala naxariista janna ha siiyo. Dabcan waxay ku aqalgaleen Hotel Africa ay ku aqalgaleen, laakiin waxaa shalay ku dhacay musiibadii shalay ka dhacday Hotel Africa. Ilaahay subxaana watacaala Jannatulfirdows ha ka waraabiyo, insha Allah. Adduunyo hadday ku noqon waayeen lamaano wax badan ku noolaada, insha Allah waxaan rajaynaya Jannatulfirdows alaclaa maqaam wanaagsan inay ka heli doonaan biidni Illaahi albaari. Aadaa uga xumahay runtii dhibaatada dalkeena ka taagan. Ma aqaan ani siyaasad, ma aqaan, sidaa wada ogtihiin siyaasad ma aqaan meel laga bilaabo, laakiin hal su-aalaa noloshayda isweydiiyaa, hal su-aal. Mathalan filin marka la daawanayo, wax walba nahaayay leeyihiin. Ilmaha markay koraan, ilmaha marka la dhalaayaba, nahaayadooda waxaa la ogyahay inay yani duqoobi doonaan, ay guursan doonaan, ay caruur dhali doonaan, ay duqoobi doonaan, ay dhiman doonaan. Waxaan nahaayo lahayn ma lahan. Tarmuusa soo gada wuu dhamaanaa, dharaa soo gada waa dhamaanaa, wax walba nahaay leeyihiin. Filin cajala soo qaadatay, 1 saac ha socdo, 2 saac ha socdo, nahaayuu leeyahay, dhammaaduu leeyahay, the end uu leeyahay. Video Jawaahir idin soo gelisay, the end uu leeyahay, wuu dhammaanaa video. Aakhir Jawaahir waxay idin leedahay, waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh channelkayga subscribe ii saara. Nahaaya nahaaya, khalaas, mac salaama idin leedahay. Waxaan nahaayo lahayn ma jirto. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, dhibaatada inay haysato waay aysan nahaayo u lahayn, waay aysan dhammaad u lahayn. Yacni ilaa iyo goormee noloshaan aan ku jiraynaa? Bal fiiri aabbahan maanta, bal murugada haysato, bal soo fiiri, soo fiiri video yarka ah, soo daawo.
Hadlayaa yani accidentigii uu dhacay shalay 10 saac galabnimo ahayd oo ku dhinteen gabadheeda iyo wiilkayga. Gabadheeda guur aroos ayadoo hotelkaas Afrika ay deganayeen oo meesha isku guursadeen. Markayaa waxaa dhacday 4tii galabnimo anoo jiifo, 4tii iyo barkii ahaa anoo jiifo ayaa telefoon ii yimi. Yay ii soo direen, ayaga ii soo direen. Waxay igu yidhahdeen, "Baaba, qarax baa ka dhacay hotelkii, Hotel Afrika weeyaan." Marka waxaan dhaha, "Qarax sidee ah?" "Wallahi ma aqaanay tir, laakiin qarax weynaa dhacay." Marka anuu maqlayo oon samaacadda saas u ahaa ayaa qaraxaas dhacay. Marka waxaan isku dayay marka inaan ordo, aan laftirkeena meesha galo, aan ogaado waxa meesha ka jiraan. Meeshaan tagnay ani iyo xaaskayga iyo wiilkayga. Haddaan tagnay meesha, waxaa dhacday marka 4tii galabnimo, 5tii wax dhiman ayaa sheekada meesha isku dhacday. Marka xabadihiyaa meesha isdhaafsadayoo iyo qaraxii waa Hotel Afrika. Masene meesha waa loo geli waaye, annaga waanu geli weyne kowdheh ilan anu waxaan u ordayba anaa diyaar u ahaa nafsaddeeda inaan quuro, aan meesha galo. Waa dhaci weyse. Marka waxaanu joognay meesha ilaa habeenkii 6 saac, aan wax qabar iyo wax dhintay, wax nool aan warba u haynin. 6 saac habeenkii markii la gaaray, meesha xoogaa xabadiyaa yaraatay, qaraxii baa meesha yaraaday. Wixii markaa noolaa oo soconaya, bukaan socodkaa, way baxeen, dhaawacii waa la qaaday.
Marka maxaa haray? Marka waxay dhintay baa haray. Marka gabadheeda waxaan ka waayey dadkii bukaan socodka ahaa ama dadkii dhaawaca waa ka waayey. Marka waxa isugaayey ayadii ninkeedii markaan ka waayey, waxa isugaayey waxay ahayd marka meydkii sida ku heshaa. Marka meydkiiya waxay ugu noqday marka inaan arko saacadahaas yar oo laydhahay sug waa lagu gelina meydka waad arkaysaa, waxay la noqdeen yacni siniin badan aan sugi karin yani. Markii dambe waxaa la yidhi meesha ka taga, xabadan lagu kala eriyey. Waa baxnay marka isbitaal Madiinaan tagnay. Marka meeshaan ku ilaah tuugi aan meydka arko bes siyaa marka meydkii meesha la keeneen ku arki. Maantana inta masjidkii waxa waa Xamar Weyne oo jaamacadda Xamar Weynaa la yidhaahdaa, waxaa ku jiro meydadki. Haddaan rabnaa waxaa waye 9-kii barkii inaan ku dukano salaadda janaasada, masene inaan qaadno duugno aan Jasiira geyno. Marka taas ayaana sugaysa bes. Ma jiraan yacnii maxay ku dhinteen, say u dhinteen, qofaad weydin karto ama qofaad su'aal u geysan karto ma hayn. Marka saas aawgiis ayaan carruurtaanu qaadannay, waan dhaqaynaa, annagaa gacantaanu ku duuganaynaa, annagoo dadba sugaynin. Waxaa waaye gabadheeda aroosay ahayd hotelkaas iyonatee ninkeeda waxaa la kala yidhaahdaa Farxiye Cali Cumar, wiilkana waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan, waxaa la yidhahdaa Fahad Cabdiraxmaanaa la yidhaahdaa. Meeshay ku aroos yani ku aroos galeen, guurkooda meeshuu ka dhacay ayagoo isbuuc deggan. Isbuucii labaad 2 maalmood ay ka qaateen, 9 maalmood wey sagaalkii maalmood marka geeridooda soo kormartay. Marka saas ayaa dhacday.
Billaah calaykum, aabbahan muxuu galabsaday oo murugtaan oo maanta haysato oo qof maanta dhahay uusan jirin maxaa kugu dhacay aan kula aasno xataa dhihila? Maxay tahay murugada dhibaatada heerkaas la eg oo Ilaahay subxaana wa tacaala asigu u qoray mise Soomaali keliya oo u qoray? Yaqa waxaa jiro wax Allah mustacaan oo qadarullah ay taho wax walbo ku dhacaan. Maalan qof hadda maanta guri hadduu kusoo dumo, Ilaahay hadduu u qadaro, qadarullaha ku dhacday. Laakiin dhibaatada annaga Soomaali ina haysato, bilaahi calaykum, taas ma la dhihi karaa qadarullah waay? Wax walba waan ogahay inuu Ilaahay subxaana watacaala qadaray, laakiin Ilaahay soo ma dhihin afalaa tacqiluun, afalaa tatafakkiruun? Nolol walba soo wax lagama bedeli karo. Maanta ani Jawaar Xuseen haddaan meeshaan taaganahay, cunto u baahanahay aan dhaho, haddaanan dhaqaaqin, taxarug aan sameynin, yaa cunto isiinaya? Yaa iiga soo adeegaya banaanka? Yaa ii keenayo, ii karinaayo? Never, ma jiro qof ii keenayo, qof ii karinaayo ma jirto, ilaa ani inaan kaco maahe, ama cunugaan dhalay ii joogo, ama gabar ila dhalatay ii joogto, ama hooyada inay ii joogto ay isiiso maahe. Haddii guriga keligay aan joogo, inta cunto intay lacagta inay baxdo, ay soo isa soo adeegto, ay imaado jikada, ay ii gasho, maxaa dhaha, dabka ee cunto ii saarto, ma samayn karto ilaa ani taxarug, dhaqaaq inaan sameeyo. Markastoo ani waxaa is weydiiya, wallaahi habeen imaan is weydiiya, mashaakilka inay haysto ama dhibaatada inay haysato nahaaye ma lahan miya? Yacni the end ma lahan, dhammaad ma lahan miya? Ilaa i goormee ku jiri doonaa? Ilaa i goormee dhibaatadan aan ku sugnaan doonaa? Ilaa i goormee gabdhaheena qadaamo Carab ku bahdilnaan doonaa aan ka mid ka ahay? Ilaa goormee kuwa Yurub jooga caruurtooda laga qaataa, laga qaadanaya? Ilaa goormee kuwa Yurub jooga caruurtoodii wadooyinka ay isku xabadaynayaan? Ilaa goormee ay caruurtooda gaan ay kasoo ceshan karaan? Ilaa i goorme ay noqon karaan hooyo mudma'in ah, aabo mudma'in ah, ama aabo oo qalbigiisa degan, caruurtiisa dalkiisa uu joogo ama meesha rabo ammaan ku haysan karo? Maxay tahay sababta qofka Soomaaliga dhibaato keliya ay ugu qoran tahay? Maxay tahay dhibaato Ilaahay noo qorma? Annaga isgelin, annaga isku qornay. Saraaxa runta marka laga hadlo, waxaan nolosheena ka bedeli karno, sidee aa ugu taagnaan karnaa? Hada hiya su'aal. Billahi calaykum, miyaan xaq u lahayn ani gabar maanta Masriyad ah dalkeeda waxay rabto ku haysato, waxbarasho ku haysato, ilaa ay dugsi hoose, dhexe, sare, Caafimaad, isbitaal, wax walbo. Haddii dhibaato yar ay soo gaarto, abukaatooyin u dooda gabadhaas, maxaa dhahdaa, asi garab siiya. Miyaanan xaq u lahayn gabadhaasoo kale inaan noqdo? Miyaanan xaq u lahayn inaan helo dalkeyga, inaan ku helo xornimo, hotelkaa rabo, maxaa idhahdaa, asi aan kasoo casheyn karo, Allah mustacaan, maqaaxidaa rabo aan kasoo casheyn karo, waqtigaa rabo aan ku socon karo, ammaan aan ku haysto? Muhiimadda ma ahan wax la cuno, amniga waa shay muhiim ah. Maxay tahay sababta amnigeena keliya, anagoo intaasoo qofood oo Ilaahay caqli ina siiye, Ilaahay garaad ina siiye, Ilaahay subxaana watacaala gacmo ina siiye, Ilaahay lugo ina siiye, maxay tahay sababta ugu aamusana, u dhex fadhina dhibaatada u taagannahay? Qofka Soomaaliga waa maxay sababta su'aal isku weydiin lahay? Miyaadan xaq u lahayn nolol xor ah, nolol kalsooni leh, nolol, Allah mustacaan, ammaan ah in dalkaaga aa ku haysatid? Miyaadan xaq u lahayn? Su'aal isweydiin mudan waay. Sababta isku weydiin la'nahay waayo qofka Soomaaliga dalkiisa iyo dadkiisa uusan ugu fikirayn. Maanta gabar hadday isa soo qaabas, xijaabka ay soo dhigato, boqolaal meel, boqolaal culimaa soo hadlayso. Waayo xaqiiqda taagan loogu hadli la'yahay? Ilaahay subxana wataala wuxuu yidhi: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhra." Maanta ana dembigaa galo, aabbahay looma cadaabayo, hooyadeen looma cadaabayo. Aabbahay dembiga galo, ani layma cadaabayo, hooyadeen looma cadaabayo. Hooyada dembigay gasho, ani la iima cadaabayo, hooyadeen looma cadaabayo. Wax qof walbo waxay kasbato Ilaahay subxaana watacaala hortiisa kala hortagaysaa. Maanta gabar hadday wax samayso ama wiil oo wax sameeyo, waa la soo wada qaylinaa, culimo iyo caam. Waa maxay sababta aan xaqiiqda jirto laga indha tiri karin, layskaga indha tiri karin, oo taagan dalka ka taaganoo waajib qof walbo Soomaaliya, culimo iyo caamna waajib ay ku tahay in amnigaas wax ay ka bedelaan? Waayaa ugu aamusannahay? Waay maxaa u aamusannahay? Waxa dagaalamayo waa wiilasheena, waxa dhimanayo waa wiilasheena, waxa, Allah mustacaan, dhibaato loo geysanayo, la kufsanayo, dhibaato loo geysanayo waa gabdhaheena, waxa maalin walba barooranayo waa hooyooyinkeena, waa annaga. Ama dal ha noqdo ama dibad ha noqdo, gabadha Carabta gumaysanayaan waa gabar Soomaaliyeed. Gabadha maxay iyo wiilka oo caruurtooda dayacan oo gaan ama ha noqdaan ama daroogo ha ku dhibaatadaan ama xabsiyo ha ku jiraan, waa hooyo aabbo Soomaaliyeed. Waa maxay sababta nolosheena waxa ugu bedeli la'nahay? Oo maanta ani hadda maanta haddaa isku dayo shaqa, haddaa aado, hadduu Ilaahay qadaro shaqo aa aado, shaqadaas hadday igu xumaato, waxaan isku dayaa shaqo kale inaan raadsado, aan kasoo shaqaysto. Dabcan guri ma fadhinayo. Okay, nolol walba wax waa laga bedeli karaaye. Waa maxay sababta nolosheena haddaa Soomaali nahay dalkeenaan wax kaga bedeli la'nahay? Xaq uma lihin maalin walba inaan sidaana u baroorano. Xaq uma lihin maalin walba inaan noqono kuwa nolosha ka dhacay. Xaq uma lihin qof walba oo dhinto maanta keliya qabiilkiisa oo dhaho: "Alla, dadaa naga baxay, alla, qofaa iga dhintay." Maya, Soomaali Maxamed oo ka baxay, Soomaali oo ka baxay. Qofka maanta dhinta, qofka caafimaad qabo dalkiisa wax u qabanayo, Soomaaliya u taagan yahay, ma ahan inuu shaksi u taagan yahay. Bilaahi calaykum, caqligii aaway? Garaadkii ah Soomaaliya? Maxaa inagu dhacay? Maxaa inaga qaldan? Waa maxay fikir la'aanta inuu aan nafteena ka dhaadhicinay? Waa maxay nafteena aan ka dhaadhicinay inaan waxba dalkeena, dadkeena u qaban karin? Bilaahi calaykum, ha kusoo gambanina diin, diin ha kusoo gambanina. Diinteena Islaamka wax walba inaan ka fekerno, inaan ka baaraan degno, inaan caqli u adeegsano waa inoo ogoshahay. Waato Ilaahay subxana watacaala leeyahay: "Afalaa tacqiluun?" Aawe caqligeena? Ilaahay subxaana watacaala maanta anagoo intaasoo bad ina siiyey, intaasoo bad anagoo ina siiyey, Allah mustacaan, intaasoo dhul Ilaahay ina siiyey, dhulalka faadiga ah markaan arko oo waxba qoryo keliya kasoo taagan waan yaabaa. Iyo dhul la isku dagaalayo, qoryo la isku soo qaadana, naf dhana dhul loo goynaa. Intaasoo dhul Ilaahay subxaana watacaala nagu deeqay, nicmada Ilaahay subxaana watacaala miyana xaq u leeyahay inaan ku shukrin oo aan dhahno alxamdu lilah Ilaahay subxaana watacaala? Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa marka oo asigoo dembigiisa hore, dembigiisa dambe la dhaafay, calayhi afdal salaatu wasalaam, salaada marka uu istaagay oo Caaisha ay dhahday: "Dembigaaga hore iyo dembigaaga dambe waa la dhaafee, maxaa sidaan u samaynaysaa?" Oo Suuratulbaqara uu ku akhristay heere cirbihiisa ay dilacmaan salaadul witri. Markaasuu dhahay: "Afalaa akuuna cabdan shakuuran?"
Maxaa dhacay inaan addoon shukriyo? Rabbiyow, nicmadaa na siisay waan kugu mahad celinaynaa, waana maxaa idhahdaa ka faa'iidaysanay inaan dhahno. Maxaa inoo diiday? Miyaanaan nalagu sheegin dad muslimiin 100%? Qof yani waxaan ku farxaa markaan dhaho qof ajnabi ah Soomaaliya ahay oo muslima tahay, uusan i weydiinin inaan muslim ahay, inaan masiixa ahay, inaan kristaan ahay. Waayo Soomaaliya ahay markaan dhaho, ima weydiiyo inaan muslim ahay, inaan gaal ahay, ima weydiiyo, lianna wuxuu leeyahay Soomaaliyiin maasha Allah, dad Qur-aanka xafidsan oo muslimiin eh 100% waay. Marka annaga islaamnimadaas nalagu sheegay aan isu tanaasuli la'nahay, aan u noqon la'nahay Ilaahay subxaana watacaala kuwa nicmooyinkuu siiyey ka faa'iidaysta, waaya u noqon la'nahay? Bilaahi calaykum, sidaan maana Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado. Ar adduunkana wallaahi aniga ma aqaan, wallaahi cabsida ani igu jirto dhanka Ilaahay. Waxaan leeyahay, goormee dhiman doontaa? Maxaase ku dhiman doontaa? Maxaa naftaada u qabatay? Maxaa dadkaaga u qabatay? Maxaa dalkaaga u qabatay? Miyaysan taas idinku soo dhacayn? Alla ka cabsigii aawe? Maxaa inagu habsaday? Maxay tahay dhibaatada inagu habsatay? Almuhim, intaan ka bacdani maba awooday inaan hadle. Cid hadalkaygana aslan meel kasoo qaadaysa maba jirto, waaban ogahe. Laakiin rasuulkeena calayi salaam wuxuu yidhi: "Balaquu canii walow aaya." Ma fahanteen? Halkan xadiis aan soo qaatay iyo hashaan aayad aan soo qaatay, laga yaabo Allah subxana wa tacaala xaggiisa inay ajir weyn ay ii tahay, in waajib igu aheeday mumkin inaan ka hadlo, aana ka hadlay, lianna maktuuma ku ahaa, ee gudahaygay ku jirtay, Ilaahayna waa iga soo saaray, alxamdulilah. Waan rajaynaa qof walba Soomaali inuu fahmo muxuu u abuuran yahay, maxaa adduunkan loo keenay, inuu wax cuno, cabo, seexdo keliya. Ma bacrif, ma aqaan wallahi. Hadihi hiya almushkila, mushkilana haysataa taas ah ee inaan odaygaas dhintay aan wax ku difaacno. Allah mustacaan, in aan nafteenaba aan war ka haynin wixii nagu dhacaaya, wixii dalkeena ka dhacaya aan warba ka haynin. I'm so sorry, aadaa ugu xumaa wallahi, nasiib daradaas inay ina haysato aadaa ugu xumahay. Ilaahay ha u naxariista mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaad inta hoteelkaas ku dhimatay iyo inta Soomaali weyn ka dhimataybo, dal iyo dibadba, inta dhibaataysan Ilaahay inuu dhibaatada ka dulqaado, Ilaahay inuu u naxariista inta dhimatay, inta xanuunsanna inuu Ilaahay caafimaad sariica siiyo biidni Illaahi albaari. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh subscribe ii saare, xataa ma idin dhahaye ha ii saarina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.